Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadi ku xiran Daris Academy. Cashirkan waa cashirkeeni 15aad. Waxaan uga hadlaynaa MS Excel accountingka, payroll accountka calculation loo sameeyo. Qofka shaqaalaha companyga u shaqeeyo sidee lacagta mishaarka marka la siinaya looga xisaabiyo. Kambaniyada laba u kala qaadaynaa. Qayb waxa u kala qaadaynaa oo loo yaqaano payroll account oo fixed salary ku shaqeeyo iyo qayb commission salary ku shaqeeyo. Oo commission salary waxa waaye qofkan shayga uu iibiyo wuxuu ku leeyahay commission, oo waxaa la dhahaa shay walbaa gadid intaasoo lacaga ku leeyahay. Marka qofkaas waxa waaye commission salary loo yaqaana, laakiin qofkan kale waxa waaye fixed salary waayo, waxaa la dhahaa bishii noo shaqeeya intaasoo ku siinayna. Marka ma kala socno, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin mid walbo commissionka oo shirkadda ku leeyahay iyo mid walbo fixed salary la siina. Marka nidaamka payroll accountka oo anaga waxaa xisaabinayna oo qofkan company markuu alaab u gado, cala alaab pay per unitka intuu ku leeyahay, marka intuu iibiyo intuu ku leeyahay, marka inta shay uu iibiyo. Tusaale ahaan, carwo waa alaabay gadaa, miis iyo waxay gadaa iyo daaman iyo shumac waxay gadaa. Carwadaas markaa hal shay gadid, waxaa la shay walbo intaasoo lacaga ku leedahay lagu qoondeena. Marka sidee marka loo xisaabiyaa payroll accountka oo commissionka shirkadda pay per unit qofka uu ku leeyahay shaqaalaha sidee loo xisaabiya? Marka kaasaas la arkayna. Marka intan keen Excelkeena start garaysanayna. Halkan waxaa noo yaala jadwal aa noo yaala. Jadwalka waxaa noo qoran pay per unit wax loo yaqaano. Pay per unit waxa waaye carwada markaa alaab u iibiso, alaab walba waxaa ku leedahay allaha alaab walba waxaa ku leedahay tusaale ahaan $7.50. Alaab walba shirkadda u gado waxaa ku leedahay $7.50, laakiin waxaa raacsan waxa loo yaqaano income tax rate. Shirkadda dowladda canshuur ay shaqaalo walba ka jaraya. Marka haddii aad $1000 aa qaadanaysid, waa in dowladda canshuur ay kaa jartaa, oo maadaama qof muwaadin aad tahay wadankana oo dhaqaalo soo gelinaysid, waa in canshuur lagaa jartaa mishaarka maadaama uu badan yahay. Income tax rate loo yaqaana, 5%, percentage 5 aa lagu leeyahay. Marka percentagekan dowladda uu dhacay. Marka sidee loo xisaabiyaa? Qof walbo percentageka uu iibiyo, alaabta uu iibiyo, pay per unitka waxaa lagu dhufan doonaa made unitka intuu iibiyey. Marka inta waxaa noo yaala employee name oo shaqaalayaal magacooda noo yaalo. Halkan alaabahay gadeena noo yaalo, inta tiraday dhan tahay. Halkan waxaa xisaabin doonaa gross pay. Shaqaalo walbo marka made unitka uu sameeyey iyo pay per unitka marka isku dhufano, waxaa soo bixi doona gross pay, inta xaq inta oo shaqaalahaas mishaar ahaan u qaadan doono. Laakiin waxaan sameyn doonaa, waxaa ka jari doonaa deduction oo tax rate ka jari doonaa, canshuurta dowladda ka jari doonaa. Kadib waxaa usoo hari doona waxaa loo yaqaano net pay. Net pay waxaa loo yaqaanaa wax qofkan go home loo yaqaano, qofkan wixii mishaar ahaan inta mishaarka usoo hartay marka laga jaro deductionka, inta usoo hartay waa go home loo yaqaano, waa net pay waaye. Qofkan companyga u shaqeeyo inta xaqa uu leeyahay usoo harta waaye, gurigiisa la aadaa. Marka koowaad waxaa rabnaa gross pay inaan soo saarno. Gross pay waxaa lagu helaa gross pay oo lagu dhuftay made per unitka oo lagu dhuftay made unitka oo lagu dhuftay pay per unitka lagu helaa. Marka equal aa dhahaynaa made unitka inta qofkan uu sameeyey alaab oo gaday lagu dhuftay, waxaan dhahaynaa pay per unitka intuu alaab u gaday. Marka maadaama aan rabo columnkan inuu hoos u socdo, cellkan inuu hoos u socdo, D9, D10, D7, D11, D12, D13 inuu hoos u socdo haddaan rabo, ka maxiraya. Laakiin kan $7.50 ku jirto meeshiis inuu ku ekaadaa rabaa. Marka inta loo soo dego lagu dhufto $7.50, marka 70 loo soo dego 70 lagu dhufto $7.50, marka 56 loo soo dego, marka kan bartiis inuu ku ekaadaa rabaa. Marka waxaa sameynaa cellkaana xiraa oo F4 aa taabanaa. F4 markaa taabto enter aa dhahaa. Shaqaalaha koowaad wuxuu xaq u leeyahay oo xaq u lahaaday inuu helo lacag dhan $585. Oo tusaale marka intaan soo baxay mouseka halkan geysanaa, left click qabanaa, tartiib hoos usoo jiidaa. Pay per unit kana loo yaqaan gross pay waa markan intuu shaqaalaha xaq u lahaa. Marka waxaan rabnaa in ogaano deductionka markaa ka jarno oo qofkan inta oo xaq usoo hareys marka canshuurta laga jaro. Qofkan $885, $585 oo waxa uu qaadanaa gross pay ahaan, laakiin waxba canshuur ma laga jaro. Marka canshuurta marka laga jaro, maxaa usoo hari doonaa canshuurta? Qof walba canshuurta laga jaraa intay dhamaanaysa arki doonaa. Deductionka sidee loo helaa? Marka deductionka waxaa lagu helaa equal aa dhahaynaa gross payga oo lagu dhuftay, waxaan ku dhufanayna marka 5 percentage oo canshuurta qofka oo qaaday. Marka 5 percentage ka ma rabo inuu hoos u socdo, meeshiis inuu ku ekaada rabo. Marka waa loo gareynaa, F4 aan taabanaa. F4 aan taabanaa. F4 markaa taabto, E9, E10 inuu hoos u socdaa rabaa, columnkan inuu hoos u socdo cellashiisa rabaa, laakiin kan bartiis inuu ku ekaada rabaa. Inta dhaha marka okay, $25.5 Waxaa soo hartay $29.25. Qof walba inta laga jaraayo waa caddahay. Qof walba qofka oo ka salary yar yahay, gross pay yar yahay, tax ahaan wuu ka yaryahay. Qofkan wuxuu keenay $29.63 aa laga jaraa oo canshuur ahaan loogu jaraa. Hadda kan haddaa ku dhufto, E9 waa, laakiin D5 meesheeda taagantahay. Mar walba D5 way xirnaan doontaa. U fiirso, D5 meesheeda taagantaho oo ma dhaqaaqayso, 5% waa. Laakiin columnkan kale D9, D10, D11 saas soo socnaa. Marka waxaan rabnaa qofkan shaqaalaha inta xaqa uu leeyahay siduu ku helaa. Marka waa fududaa, equal aa dhahaa. Waxaa dhihi doonaa gross payga minus laga jaray deductionka canshuurta dowladda, enter aa dhahaa. Qofkan qiimo ahaan waxaa usoo hartay gurigiisa oo limaan doonaa $555. Halkaana mouseka geesanaa, left click qabanaa, tartiib hoos oo soo jiidaa. Halkaana mouseka geesanaa, left click qabanaa, tartiib hoos oo soo jiidaa. Qof walba intuu xaq u leeyahay oo gurigiisa la aadi doonaa oo soo hartay. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa payroll account, waa oo shaqaalaha nidaamka lagu xisaabiyo markii oo percentage-ka ama ay ku shaqeeyaan commission. Marka intaa inaga fahantiina rajeyna dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.